والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa la yidhaahdaa waqti gaaban oraadi la gaaban, waqtigu waa gaaban yahay waana kulul yahay. Awalan waxaan umahadnaqaynaa Alla subxaana wa tacaala, Allahna na kulmiyey, naguna kulmiyey meesha khayrka badan ee kitaabkiisa kariimka ah lagu soo bandhigaya ardada xafladda ka qalin jabinaysa ee qur-aanka Ilaahay xambaartay ee xifdiday. Marka Ilaah baan uga mahadnaqaynaa in badan, in badan Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna inuu noo sugo baan Ilaah ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala waxbarashadan iyo diinkan socda. Intaa bacdigeed, anigu waxaan ahay waalidiinta madrasada Badar ilaa bilowgeedii. Taariikh ahaan waxaa la bilaabay madrasadan 2011-dii baa la bilaabay oo la asaasay taxfiidkii taxfiidyada casriga oo hadda socda ugu horreeyey wey la asaaso oo qorshayaashii hore ka bedelan la imaada buu ahaa. Ee arda cadad yaraha lagu bilaabay maalinkaasi maanta inta ka dhexle wuu shaqaynaya taxfiidku. Waxaa ka qalin jabisay 11 dafco oo midda maanta ay ugu dambayso. Taasna Ilaah baan uga mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala. Waa arrin nicmaa Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga caafimaad uu noo siiyey in in badan oo ka mid ah ardada muslimiinta ee Dhagaxley ay ka qalin jabiyaan madrasadan. Madrasadan waa madrasa taariikh dheer leh, culimmadii soo asaastay dal iyo dibadba way kala joogaan. Waxaa ka mid ahaa macallinkeenii qaaliga ahaa, Macallin Maxamed Sacuud ayaa ka mid ahaa, hadda naga maqan. Sheekha magaalada Daawada iyo Sheekh Xuseen waa ka mid macallimiintii lagu asaasay. Waxaa ka mid ahaa Macallin Cabdiqaadir, Macallin Yuusuf oo ardaduna ay u taqaana Macallin Basbaas ayaa ka mid ahaa macallimiintii lagu aas-aasay meeshaan. Marka madrasada waa madraso taariikh dheer leh. Waxaan marka aad iyo aad waxaan dadka ugu boorinaynaa inay madrasadan la garab istaago, madraso wanaagsan ee aad iyo aad ilmo badan uga qalin jabiyeen. Anu waalidiinta ka mid ahay, gaar ahaan waxaan u dardaarmi lahaa waalidka inay maaragtay, annagoo u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta dadaalkay bixinayaan, in la garab istaago, carruurtana la keeno, waxbarashadana la xoojiyo, macallimiintana lala shaqeeyo. Marka waqtigaa gaaban intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baan ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala, allihii isku keenkeenay madarasadan, Madrasat Albadar litaxfiid alqur'aan alkariim. Ilaahaygaasaan ku mahadinayna tabaaraka wa tacaala. Kadib macallimiinta ardada waxbartay, meeshan waxaa ka muuqata inay dafcaddii 10aad ay waxaa weeyaan waa meesha u qiimo badneed la iskugu imaan lahaa. Ilaahay ha barakeeyo Madrasatulbadar iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda iyo ardadeeda iyo waalidka ilmaha dhalayba. Qur-aankaa wey waxaanu ku dhaqannahay, Ilaahay waxaan ku degannahay, Ilaahayna uu noogu talagalay tabaaraka wa tacaala inaanu ku soconno, aan ku cibaadaysanno, aan ku xuguntanno, aan isu guursanno, aan maaragtay isku tufno, Ilaahay aan tala saarno tabaaraka wa tacaala. Waddo kaloo la marayo ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Kan unbaa meel toosan idinku hagaajinaya buu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu kaloo leeyahay: "Hada siraatii mustaqiimun fatabicuu walaa tattabicuu subul." Jidkayga waa midkan toosan, kaas qaada, wadooyinka kale ha qaadina buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Rasuulkana wuxuu leeyahy sal Allahu calayhi wasalam: "Khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama." Ummadda Nebi Maxamed waxaa ugu khayr badan ninka qur-aanka barta. Waa imaamu lumma, imaamu lumma. Hadduu masaajid yahay iyo hadduu jamaacad yahay iyo hadduu meel walba yahay, waxaa madaxweyne hataa waxaa madax u ah ninka qur-aanka xifdisan. Ilaahay wuxuu siiyey maaragtay darajo dheeraade. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha waxbartay ee hadda 10-ka dafcadii 10aad ee hadda qalin jabinayso iyo sagaalkii kaleba, Ilaahay dadkii dhalay iyo dadkii waxbaray baa ka ajirsiiyo tabaaraka wa tacaala.
Innagana Rabbi tabaaraka wa tacaala ha nagu ilaaliyo diintiisa wanaagsan. Marka waxaa la rabaa in waddadaas aada loo xoojiyo. Haddaan weynnahay iyo haddaan yarnahayba, Qur-aanka ha lagu dadaalo. Intaasaan kusoo gebagabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xasan Maxamed.
Raxma Xasan Muxamed, Raxma Xasan Muxamed, soo istaag. Maxamed Isaaq Muxamed, soo dhiib badaa ii sahlay.
Yaxya Xasan Aadam, Yaxya Xasan Aadam.
Yaxya Xasan Aadam.
Saciid Bashiir Macalin.
Saciid Bashiir Muxamed Macalin miya? Bashiir Mucalim.
Maxamed
Saciid Bashiir.
Maxamed Aadan Cadow ya.
Maxamed Aadan Cadow.
Maxamed Aadan Cadow.
Cabdikamaal Xasan Maxamed.
Cabdikamaal Xasan Muxamed.
Maxamed Aadan.
Cabdikaamil Xasan Maxamed ya. Cabdikaamil Xasan.
Kaamil Xasan Maxamed, Cabdikaamil.
Idriis Cabdi Jaamac.
Idriis Cabdi Jaamac.
Cabdikaamil ma joogo miya?
Sumaya Nuur.
Sumaya Nuur Axmed, Sumaya Nuur Axmed, kitaabka Qur-aanka. Cabdishukri, soo ogtaag.
Maxamed Cabdiraxmaan Gurxan ya.
Maxamed Cabdiraxmaan Gurxan, Maxamed Cabdiraxmaan Gurxan. Khaalid.
Khaalid Maxamed Xasan.
Khaalid Maxamed Xasan. Khaalid Maxamed Xasan.
Khaalid Maxamed Xasan ah.
Waat.
Khaalid.
Khaalid Maxamed Xasan.
Kitaabku raacay. Waxaa u dambeeya Cabdiraxmaan Axmed Mustafa.
Cabdiraxmaan Axmed Mustafa. Ma joogo miya?
Ma joogo miya? Ayaa hal mar kuwan. Cabdikaamil ma joogo miya? Cabdikaamil.
Cabdikaamil yaa wakiilka ah ya?
Cabdishukri u qaada, Cabdishukri.
Cabdishukri.
Fardowsa Maxamed Cabdi, Fardowsa Maxamed Cabdi.
Firdowsa, Firdowsa Maxamed Cabdi ma joogto miya? Firdowsa macalinka baa wakiilka noqon doona. Firdowsa Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما قل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين كان الشيطان لربه كفورا.